Waxaan filayaa qodobkeena koowaad hawsheena hore u soconayna sida procedure-ka yahay baan ku soconaynaa, hawsheena gudagalaynaa mudanaya. Qodobka koowaad oo inoo yaalay wuxuu ahaa ansixinta ajandaha rasmiga ah ee kalfadhiga 36aad ugu ansixin. Qodobkaa waa ka gudub. Qodobka inoo xiga waxa weeye warbixinta guddiyada joogtada ah, isaga ayaynu gudagelayna. Cali.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weynaya inaan halkan golaha uga soo jeediyo waxqabadkii guddiga joogtada ee labada kalfadhi dhexdooda, sida ku cad dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Labada kalfadhi inta u dhaxaysa waxaa golaha howlihiisa u xilsaaran guddiga joogtada. Ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waa 2dii bishii 11aad 2015, Garowe. Ujeeddo: warbixinta waxqabadkii guddiga joogtada ee muddadii u dhaxaysay kalfadhiyadii 35aad iyo kalfadhiga 36aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadkii guddiga joogtada ee muddadii labada kalfadhi u dhaxaysay 35aad iyo 36aad, waana sida. Mudanayaal, guddiga joogtada waxay si joogto ah ugu guda jireen waajibaadka shaqo ee ku cad dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, kuwa ay ka mid yihiin la socodka iyo dabagalka howlaha fulinta, arrimaha la xiriira shuruucda xeerdejinta, arrimaha matalaadda shacabka, iyadoo si guud guddiga joogta ahaan iyo si gaargaar ah guddi guddi howlaha u gudanayeen. Waxaa halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban ee guddiga joogtada, waana sida waxqabadkiisa. Kow, guddiga joogtada waxay fadhigoodii 17kii bishii sideedaad 2015 ka doodeen qodob ajandaha ka mid ahaa oo ku saabsanaa keenidda Puntland ciidamo ajnebi ah oo suga amniga hay'adaha caalamiga ah ee Puntland jooga. Dood iyo falanqayn dheer kadib, guddiga joogtada ah waxay go'aamiyeen, go'aan guddi ku soo saareen inay Puntland tahay nabad, ciidamadeedu ku filan yihiin sugidda amniga, sidaa darteed aan la keeni karin Puntland ciidamo ajnebi ah nooc kasta oo ay yihiin, sida AMISOM. Labo, 23kii ilaa 26kii bishii sideedaad 2015 waxaa la qabtay tababar la xiriira diyaarinta iyo dabagalka miisaaniyadda iyo qorshaha isku filnaanshaha mustaqbalka fog ee golaha wakiilada, kaasoo loo qabtay guddiga dhaqaalaha, madaxda guddiyada qaybtood, xubno ka tirsan golaha iyo howlwadeennada golaha qaybtood, kaasoo qayb ka ahaa mashruuca UNDP ay ka taageeraysay golaha wakiilada. Saddex, 25kii bishii sideedaad waxaa xarunta golaha wakiilada lagu qabtay shirkii board meetingka ee mashaariicda hay'adda UNDP golaha wakiilada la wado, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee golaha wakiilada iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda UNDP iyo deeqbixiyayaasha. Waxaana lagaga wada hadlay waxyaabaha la qabsoomay, waxyaabaha dhiman iyo sidii loo qaban lahaa iyo sidii loo sii kordhin lahaa taageerada UNDP ee golaha wakiilada siinayso. Afar, waxaa la sameeyey qiimeyn la xiriirta baahida golaha ee qalabka IT-ga, internetka iyo website-ka, waxaana xarunta laga hirgeliyey internet xawaare sare leh oo heshiis tijaabo ah lagula galay shirkadda Golis. Waxaa kaloo la sameeyey website baarlamaanku gaar u leeyahay, kaa oo hadda hawada ku jira, si fiicanna u shaqaynaya. Waxaa hadda la bixinayaa qandaraaskii qalabka IT-ga, shirkaddii ku guulaysatana heshiis lagula geli doono insha Allah. Shan, waxaa hay'adda UNDP loo oggolaaday inay samayso qiimeyntii iyo qandaraas bixintii mashruuca dib u habeynta amniga xarunta golaha wakiilada, kaa oo qandaraaskii la furay asbuucii lasoo dhaafay, lana soo gudbin doono si dhaqso ah. Shirkaddii ku guulaysatay hawshana si dhaqso ah u bilaabi doonta insha Allah. Waxaana goobjoog ka ahaa saddex laba xubnood oo ka socday howlwadeennada golaha wakiilada. Lix, waxaa la sameeyey qiimeyntii iyo qorshihii dib u habeynta fadhiga hoolka shirarka golaha wakiilada, kaasoo la diyaariyey dukumentigii qandaraaska, haddana ku jira xayeysiintii. Insha Allahu ciddii ku guulaysatana lagula geli doono heshiis in halkan aynu fadhino la casriyeeyo, kuraas casriya iyo qalabka hadalka oo casriya insha Allahu. Wixii ka dhiman oo la xiriirana waxaan ku daray qorshaha 2016.
Hawshaasna meel fiican bay maraysaa. Toddoba, waxaa la diyaariyey qorshaha waxqabadka baahiyaha muhiimka ah ee 2016, 2017, 2018 ee golaha wakiilada, loona gudbiyey hay'adda UNDP. Sidaan wada soconno, sanad walba markuu soo dhammaanayo waxaa la sameeyaa qorshe qabyo ah oo waxqabadkii iyo priority-gii hay'addu ay danaynaysay in laga kaalmeeyo. Saas darteed waxay UNDP noo soo gudbisay inaanu qorshayaasha 3da sano hal mar gudbinno, waana gudbin. Sidoo kale waxaa la diyaariyey baahiyaha muhiimka ee waxqabadka 2016 ee golaha wakiilada, loona gudbiyey hay'adda AWEBA oo iyaduna golaha taageerta, ahna hay'adda hadda wadda dhowr mashruuc oo xagga aqoon kororsiga ah iyo workshopkii hadda laynoo sheegay. Sagaal, waxaa qabsoomay tababar muhiim ah oo ku saabsan luqadda Ingiliishka oo muddo 3 bilood ah ay qaateen qayb ka mid ah xildhibaano iyo shaqaalaha, iyo tababar la xiriira kombiyuutarka oo la siiyey qayb ka mid ah shaqaalaha, kaasoo ay golaha ka taageeraysay hay'adda AWEBA. 10, sida aan la wada soconno, waxaa dabayaaqadii sanadkii 2014 hay'adda UNDP soo dirtay hay'adaha ay u soo dirtay hay'adaha ay la shaqaynayso oo ay ka mid yihiin golaha wakiiladu shirkad la yidhaahdo Abrimo oo sahamin ku samaysay dhinacyada maamulka iyo xisaabaadka ee hay'adaha ay taageerayso hay'adda UNDP. Waxaana sahamintaa ka soo baxday in golaha wakiiladu aada ugu hooseeyo dhinaca maamulka iyo xisaabaadka ee lagula shaqaynayo hay'adaha caalamka, siyaasadaha iyo dhammaan dukumentiyada la xiriira maamulka iyo maareynta, iyagoo talooyin badan ka bixiyey in golaha wakiiladu samaysto dhammaan dukumentiyada la xiriira maamulka, maareynta iyo buuxinta xilalka muhiimka ah sida xisaabiyaha iyo hanti dhowre oo la xiriira maamulka iyo xisaabaadka, iyo kobcinta tababarada shaqaalaha. Waxaana mashruuca hay'adda UNDP ka mid ahaa in golaha wakiilada loo shaqaaleeyo la taliye gacan ka siiya arrimaha, kaasoo la qaatay hawshiisana bilaabay 1dii bishii lixaad 2015. Waxaana la sameeyey oo la diyaariyey dukumentiyo muhiima, waxaana ka mid ah: kow, dukumenti ku saabsan dib u habeynta qaab dhismeedka golaha wakiilada. Structureka golaha wakiilada ayaa dib loo eegay, waxaana lagu saleeyey weliba dhinaca maamulka iyo shaqaalaha, waxaana lagu saleeyey iyadoo laga dheehanayo baarlamaanada goboleedka iyo kuwa caalamka. Waxaana la sameeyey structure standard noqon kara oo lagu shaqayn karo golaha wakiiladu inuu yeesho. Labo, ka hortagga iyo maareynta, dukumenti la xiriira ka hortagga iyo maareynta khataraha la xiriira maamulka iyo howlaha golaha. Si looga fogaado khataraha maamulka iyo dhinaca maaliyadda, waxaa la sameeyey dukumentigii hawsha hagi lahaa. Saddex, waxaa la sameeyey siyaasadda lagu maamulayo maaliyadda golaha wakiilada. Afar, waxaa kaloo la sameeyey siyaasadda loo maamulayo hantida golaha wakiilada, asset management register document policy. Shan, habka maamulka iyo qiimeynta tayada shaqaalaha golaha wakiilada. Lix, siyaasadda lagu ogaanayo ama lagu hubinayo hufnaanta, dembi la'aanta iyo dhowrsanaanta cidda loo shaqaalaynayo golaha wakiilada. Toddoba, kala qeexidda iyo kala xadaynta awoodaha shaqaalaha maamulka ee golaha wakiilada. Sideed, axdiga shaqo ee hanti dhowre gudeedka golaha wakiilada. Sagaal, siyaasadda xulashada qorista ee shaqaalaha golaha wakiilada iyo qorista ee shaqaalaha golaha wakiilada. 10, siyaasadda hanuuninta iyo xogsiinta shaqaalaha cusub. Halkaa waa shaqaalaha cusub, waxbaa ka maqan ee golaha wakiilada. 11, qorshaha tababarada shaqaalaha golaha wakiilada. Waxaa la dejiyey qorshaha tababara ee department walba la xiriira howlihiisa oo degsan oo ciddii tababarna siinaysaa loo dhiibay. 12, siyaasadda wax soo iibsiga, wax soo gadashada golaha wakiilada, procurement policy, iyana waa la diyaariyey. 13, Agost ilaa 29kii Agost ilaa 4tii Sebtembar 2015, waxaa qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanku safar shaqo ku aadeen magaalooyinka degmooyinka Dhahar iyo Qardho, kaasoo ku saabsanaa wacyigelin iyo dhexdhexaadin laba beelood oo khilaaf ka dhaxeeyey. Meel fiican ayuuna marayaa, meel fiicanna waa la soo joojiyey. 14, 20kii ilaa 22kii bishii tobnaad 2015, waxaa la qabtay tababar ku saabsan xuquuqul insaanka, kaasoo loo qabtay xildhibaano gaaraya 27 xildhibaan, waxaana ku qabsamay xarunta golaha wakiilada.
Waxaa kale oo aan halkan ku qoreen, laakiin waxqabadka ka mid ahaa in la buuxiyey boosaskii muhiimka ahaa ee maamulka, siiba xisaabiyaha ama accountantiga iyo internal auditorka, labadaba hadda ay shaqada ku jiraan. Kii u dambeeyana aanu bishan hawshiisa dhammaynay, bishii aan soo dhaafnay. Aad baad u mahadsan tihiin. Mudane Cabdixamiid Cabdisalaam Ciise, kusimaha xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.